Xushmadaada maxay tahay, Sacdiyo?
Noloshiisiina.
Weligeed inay bilaad xushmad kala sitaa soo maha?
Iga leex.
Iyo wanaag ku haystaa.
Siman, buuqa iga daa.
Xushmad ma dhigi kartid, xushmad baan ku haya ma dhigi kartid.
Buuqa iga daa.
Imana dhigi kartid, waad ku buuqaysaa.
Walaashay weynaatay, xishmadaada inaad gartaa fiican, haddii kale waa kutusaa xishmadaada meelay taalo.
Kuma hayo.
Haye haye, soo dhawow.
Wallahi waa dhawahay, maasha Allah. Ii war sayta?
Alxamdulilah, waa kuu fiicana.
Maasha Allah, wallahi caafimaadka ka warna, adi see tahay?
Waa la wacay. Maasha Allah.
Midhahaas waa yara caajisneedaa la dhahay, caajiskasee ka noqotay?
Haa hooyo, hargab iyo waxa weeyaan hargab.
Haa, iska socdaa, oo iska socdaa, haa, hargabku iska socdaa.
Fiican, dhowr jeerna guriga waa nimid, waa isweyne.
Haa, waa la socdaan.
Maantana inaana guriga kuugu iman oo kusoo wacod ii timaada anaa door biday.
Maasha Allah.
Arrimo badanaa hooyana soo gaadhgaadhay.
Haye.
Gawdhe.
Si fiican.
Arrimihii gurigiini iyo arooskiini iyo uurkiini iyo wax walba waan ku farxay.
Maasha Allah.
Haddana waxyaalo badan baa iga daba yimid.
Sax.
Adiga Sacdiyana hooye inaad awal xidhiidh lahaydeen baan maqlay.
Sax.
De ma aqaana inaad labada hablood isku ogeydiye in kale.
Sax.
Waxaana doorta dhaqan iyo caado umaanu lahayn.
Sax.
Laakiin way dhaceen.
Sax.
Gabadhana de maad qabine oo iskumaanad aqoonin. Haddaad gabadha marka hore xidhiidh lahaydeen, tanna maanta aad xaaskaagii noqotay.
Sax.
Waxaa qurux badan horta maanta aad xaaskaaga inaad dhaqatid.
Sax.
Gabadheedan tan yartaana dee waa inan yar, weli maskaxdeedu kuma filna.
Sax.
Waxay doontaa inay iska tiraa.
Sax.
Cadhadii iyo wixii aad ka gaadha waxaa u haysatay labadiina inaad u tashateen oo adigii iyo maxaa la dhahaayey aad u tashateen Sima.
Sax.
Oo wax walba aad samayseen ba u haysatay.
Sax.
Reerihii iyo dadkii iyo wixii way laaqlaaqdaan maqlay. Inaan maanta xaqiiqda kaala hadlo oo runta kuu sheego ayaan kugu yeeray.
Sax. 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 Horta waa mahadsan tahay. Waxaa waaye mar walbaba lama huraan waa cos jilaala la yiri. Xaqiiqda mar walbaba horta lama huraan, mar walbana waa loo baahan yahay in la ogaado xaqiiqda ee jirta. Hase ahaato hooyo, horta anigu waa sax, Sacdii wuxuu inaga dhexeeyeen oo waan wada soconay oo dad nolosha waxaa waaye dee iska fahmi waan ahayn. Ilaahay laakiin muusan qadarin, maxaa la dhahdaa, inaan isguursano. Iskuma aanan ogeyn Siman iyo Sacdiyana inay walaalo yihiin, iskuma aanan ogeyn aniga, oo waxaan isku ogaa inuu dee dad aan isla dhalan, aanan shaqo iyo shuqul isku lahayn inay yihiin ayaan u malaynayay, ama baanan ogeyn. Haddaan ogaan lahaa shalay Siman saan isku guursanay, adiguna waad ogeyd, aniguna waan ogaa, ilaahayna ogaa, dadku dhanna waa la wada ogaa, ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal aniga Siman inay Sacdii isla dhasheen, inay walaalo yihiin, waxaasi oo dhan anigu mabaanan ogeyn, ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal anigu dee xaaskeyga hadda waxaa tiri waa inaad dhaqataa oo waan dhaqanaya, oo Sacdiyo unbaa waxaa waaye dee xanaaqaas iyo qayladaasi wadda moogiye. Anu xaaskeyga waxaa waaye marba haddaan ayadu meher igugu dhacay waan dee qabaa oo aan dee maanta dhaqanaya.
Horta hooyo, Meher waa run kuugu dhacay.
Marka anigana Sacdiyo ulama aanan dan lahayn inaan walaasheeda ku xumeeyo ama walaasheeda sidan wax xanaaqa ama buuqa ama qaylana dhex taagnaa markaasina maysan jirin.
Iminkan inay idin sii dhex jirta ma rabo, kowdhe.
Ayadan baa hadda
Runtana inaad ogaato horta waa muhiim hooyo.
Sax.
Sacdiyo iyo Siman isku aabba maa, waa run, waa kala aabbo, laakiin Siman aabbaheed wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo qofku yahay maba taqaanaba. Ana iyadoo 6 bilood ah mise 3 ad wax yar iyadoo ah ayaan aniga aabaheed kala tagnay. Nolol iyo geeri meel lagu hayana maysan jirin. Maalintii walaalkaa soo doontay unbayba ogaatay gabadhan in aabbahan uu dhalin oo loo raadiyey. Maalintaa haddii lacalla uu ninkan soo doonto aabaheedii bixin lahaa in loo raadiyo. Saasaa adeeradeeda iyo tolkeeda lagu raadiyey.
Oo ayadoo adeeradeed iyo ehelkeeda dadkeedana ma taqaana, adinkana ma raadin.
Waxay taqaanaa Adeer iyo ehel iyo dad u ah gabadhana oo aabbasaadaan aabaheed saas ugugu siiyey, waana lasoo wakiishay. Hooyo, reerkaaga iska dumin, inaad dhaqataa ila qurux badan ani.
Bas, insha Allah.
Hadal kugu daalin.
Diyaar.
Shaah iyo waxaan kuu keenay.
Ma waa sii baxaya.
May, ana ceeb ugu tahay, may.
Haye.
Fiican seetan. Dhibaa jira saa xagee u kala haday?
Saaka danahaygii hole ayaan u kala.
Dadka shaqadaadii ah.
Haye, waay baad igaga qarinaysa adoo xaaladda jirta? Abahay weeyaan, aysaan weeyaan, maxay dhihis anu hooyadan waan la soo
Waan kuu sheegay adeerka iyo laakiin isaga walaal buu soo wareejiyay, soo maahayn?
Walaayad wax la yidhahda ma jirto. Wax walaayad loo soo wareejiyo Ilaahay uu tamar Inuu odaygaas kusoo korsaday oo odaygaasi maxaa la yidhahdaa dee adiga uu ku bixiyey oo aabbahaa meel aan lagu ogeyn, waxaas dhan waa ogaanay.
Maxaa khaldan? Abaysaan meel loogu ogeyn, isagayba wada hadleen, walaayadda kusoo wareejiyey. Maxaa rabtaa igu sheekeyn?
Anu hooyadan waan soo kulannay dee.
Hooyadii waxaas kugumama dhihi karto, sababto wax walba
Ma kugu dhihi karto, adaa u sheegay miya? Hooy ha ku dhihin ninkayga.
Maya, waxaa jirta xaqiiqada ogtay soo maha.
Sidan waaye kan ah Saasaa dhehaysa soo ma?
Xaqiiqada jirtay ogtay soo maha.
Xaqiiqada jirta ogtahay maxay tahay?
Ah.
Aan igu siin bacdaynaysin indhaha maxaa leedahay igu soo taagaystaani. Aan wax ma kuu sheega?
Wallahi buuqan iyo murankan iyo qajajacdan meel ku wado.
Adaa qayaanooley ah. Us, adaa qayaanooley ah oo Qayaanoolo ka baratay oo waxaa ku dhahay dee adigoo dhan kelmad aa sheegaysid oo dee oo xalaali mama jirto.
Saan qayaanooley? Marka adaa sax sheegay.
Wejigaan Wejigaan kuu qarsoonaa.
Buuqa iyo qaylada iska dhaaf. Wax saxa aad soo maqashay ii sheeg, qaylaha ila soo gelini. Waa jarmaaday, waxaa ku jarmaaday ma og, ma shaqaa ku maqnay.
Sagu ogaani, sagu ogaani.
Ii sheeg.
Anigu Ma ogaan kartid.
Meel ku wada noolanay maxaa?
Saacan laga bilaabana ilaa ay aniga aabbaha aan kasoo ogaanayo xogtiisa dhammaystiran iyo xaaladiisa iyo meeshu ku dambeeyo, gurigaas aan ku wada noolaano, dad laba qofood wada nool aan noqono.
Maxaa ka hadli maami?
Laba qofood wada Nool.
Soo hadda ma wada noolin.
Hadda waxaa waaye dee wada nooli ma ahane, waxaa waaye nafs nolosheena oo dhinac isku dhex jirta, laakiin hadda wax ka dambeysa qolkaas goonida ahaa seexanay, ana qolkaas seexana, sida dad daris oo kale u wada dhaqan haddaa kuu sheegaani.
Kadib laba qof oo guri ku wada noola, nin iyo naagta waa Maxaa kaa qaldan?
Waxba igama qaldan, adi wax kaa qaldan yihiin.
Saaka maxaa lagu soo sheegay haddana?
Ma Way joog adiga niyo.
Kara ayada maskaxdaada iga gashay, haddana saaka maxaad wadaa?
Waxaan wada waxba kaama gelin, joog. Tan aan kuu sheegay oo keliya inaa fahantidaa la rabaa. Fahan saan kuu dhahayna waa inaa u qaadataa. Aniga adiga intaad khiyaani kartay, aad been ii sheegi kartay, barbaganda iyo waxaa ku dhahay naabnima ii sheegaysa ii sheegtay.
Sacdiya waxay wadaba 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 waa ku gedisay.
Wax ay igediso Ilaahay abuurtay male. Waxaa adigu khayaano iyo waxaan ahayn.
Ani waxba kuma qayaamin, ma fahantay? Aabbahayna aniguba ma arag.
Haye.
Meeshan kaa ka ii keen aabbahaan arkaad leed, aabbahay aniguba ma arag, mana aqaano, ma fahantay?
Qof weyn baa tahay la eg oo 40 jir usii socdaa waxaa leedahay ani aabbahay ma arag mana aqaan.
Dhegeyso, aabbahay ma aqaano. Maalinka Jaayirkaan iska sugna de sidii laba cunug oo yacni isdagaal.
Adaa ila hadlaya dee.
Aniga aabbahay ma arag baan ku dhahay, mana aqaano. Sababta awlaalkaa markuu isoo doonanayay baaba la ii sheegayba ninkan inuusan i dhalin. Aabbahay baaban u aqaanay, meelaan ka doonana ma aqaano, ma fahantay? Hadda hadday tahay xataa keen, meelaan ka keenay ma jiro, masaa maba aqaanaba.
Waayo aad igu sheegaysa.
Haddaan aabbahay ii korsaday kaa siiyey, maba aabbaha kaleba maba lihiba, aabba kale
Warsan aadan ogeyn, adigu soo aadan ogeyn in uu aabbaha uusan ahayn.
Kale malihi.
Hadalkayga Hadalka dhegeyso, aabbaha inuusan ahayn soomaadan ogeyn.
Asaga aabbahay. Waa ogaa. Laakiin aniga maalinkii
Waay aad igu sheegaysa. War waay baad igu sheegaysa maalinta lagu kakeenaya dhama, maxaad igu sheegi weysay xaaladda saa jirta? Saas aniga waxaa inaad bixin karay xaqiiqada hoos maray.
Inaan bixin karo Waxay bixin karaa waa aabbahay.
Bixiyo male nahaabada tee.
Hay Siman, maxaa igu wacday?
Waxaan kuugu wacay, iga dabaarso kuma dhihin.
Maanaa ku daba joogo.
Ilaa hadda waa idaba socotaa, waxaa idaba socota sheeg, Sacdiyo.
Isdeji, maxaa ku daba socdaane? Iga dabagee.
Maalin iyo habeen waxaad meelaha ugu istaagaysid oo wax ugu soo akrinaysid, maxaa la dhahaa ninkan? Haddaad kala uu yacni aniga ay guursaday maka dhamaan laada ilaa hadda munguriga kaaga jira, Sacdiyo.
War ani ninkaan ma rabiye, waxaan u baahanay ma ahane, adaaba Ilaahay bay badbaadiyey ba, aduuba ku guursadaba Ilaahay aniga calaf iiga dhigin aaba ku xamdiyaabo.
Naa kuma xamdiyaysid, ilaa hadda saana u baafinaysaay. Ninka haddaa rabtid naa ii sheegtid, iga soo tag dhahad, waa kaaga soo tegi lahay, uun guri kaaga jiray.
Isdeji, haye, kasoo tag abaay, un guriga iga
Waaba ka soo tegayaa hadda, guriga inuu dumo adaa ku faraxsane.
Haye.
Wuuna dumaye.
Haye. Abaay, Ninkaaga un guriga iga jiray, kasoo tag halaas.
Maxaad sugani? Afka xunje enjeri ayaa jira guri marka ninka aniga qabas si usun guri kaaga jiri kare, ma niman baa adduunyada ka weys.
He, hadda ma dhihin oo ninka un guriga kaaga jiray iisoo fasax ku igu dheh.
Dhegeyso.
Waa kusoo fasaxaya.
Ninka ma dhalin, aabahay ma dhalin, way ku khiyaamaysa.
Run waa, aabahay galay.
Maxaa ku geliyay Banaankaas iga mar kuma dhihin yaa Sacdiyo, maxay kaa daba dhigi lahaa?
Waaba kaa bara ninka runtaani waa u sheega hadduu asaga Ikhtiyaarkayga ay dhahay niyadeyda.
Yaa ku dhaha u sheeg, yaa u sheeg, yaa ku dhaha u sheeg, yaa ku dhaha u sheeg. Waxaan kuu sheegaa Sacdiyo, ani adi ballan ma kala gelino, maalin kale wada hadlaynay, banaankaasaan kaa maraya way ku dhihino.
Kaa maray adaba ama wax kuu sheega ama ani wax ku dhahay ninkaas saanu sameeyey.
Isaga maxaa u daba socotaa?
Soo damiirkaada muu ku siinin ninkaani saas ii rafaadinaya oo saas ii gelaya inaad sii qabto.
War anaa ku qanacsanaa, anaa u deganaa, inaa u dhaldhala rabay, adiga maxaa i kaa daba dhigay?
Bas.
Malakamooda ay kaa daba dhigay sooma?
Waxaa kuu sheegaya si fiican ii maqal, haddaaba isdhahday ninka walaasha saas u galay ha ku sii qabo, dee anna go-aankayga waxaa waaye labadiina inaani kala furo, mise ku faraxsano mise ku xanaaqsano.
Hadda kala soconayba eh, maxaad ka faa'iidi?
Waa rabaa.
Maxaad ka faa'iidi?
Jidcadina kusoo dhacaa rabaa.
Jid cadin kusoo dhaco?
Haa.
Yaa kusoo dhacay, isaga misaani?
Asaga.
Naagta uur kale kusoo dhacay saaniga maaha.
Uurka maxaa boqolaala uur yeelan jirta, ilmahoodana korsan jiray.
Sacdiya, maa joogtid?
Ma joogaan.
Sacdiya, waa ka badbadinaysaa, maa joogtid?
Mise aniga waxaa rabtaa labadii walaalaha ahaa?
Adiga Maami, weligaa maa jeclay.
War haddaan rabo weligay aan jeclaado, ani hadda may qabo, maxaa kaa quseeya? Ani mana jeclayn, mana aqoon, laakiin adaa isii jeclaysiiyey.
Haye.
Adaaba hadda waxaad iisii marinaysaa isagoo i qabaad, waxaad iiga sii dhigaysaa qof kale. Laakiin adigu maanta waxa aad ka helaysid guri dumaya maxay tahay? Faa'iidada kuugu jirta maxay tahay?
Faa'iidada igu jirta maxaa waaye?
Maanta la kala geysi aniga isaga, laakiin faa'iidada aad ka heshay wax iga sii ii sheeg faa'iidada.
Faa'iidada waaba kuu sheegaba, ninkaas inuu meel cidlo kusoo dhacaa u baahanahay.
Waa saas, cidlo uguma soo dhacaye.
uu rafaado, uu Rafaado saani u rafaado, inuu u rafaadaa rabaa. Halahaas.
Yaa Rafaadaya? Isagaa rafaaday mise anaa rafaaday?
Naa adiga rafaadkaa muuqda maxaa waaye la rafaadaysa?
Waxaan u rafaadaya maanta anaa uur leh.
Ninka maxaa Naa 20 jir adbu waa tahe.
Isaga 20 jir waaye. Ma uur waxtaan ma ku sido naagta uur kale maanta waa aniga, laakiin taas kamaad fikrin.
Dumarka Soomaalida dhan waxaa duleynaya waxaas waay, ninkaas uura u leeyahay. Naa uur haddaa leedahay, caloosha ma kaa soo jeedo dee, waa inaad danaysataa boqolaal caloosha hooyadii adi intay caloosha kuu soo qaaday ayadoo uur leh uu aabaha soo furay kasoo danaysatayna.
Waxyaale aanan ku fikirayn waxyaale aanan ku fikirayn oo maskaxdayda gelin karin baad maskaxda iga gelinaysaa.
Markay dhashay aabbe
Ani adigana ina iska keli horkeentid oo labadii gabdhood oo habboon dhashay isdilay la dhaho baad rabtaa.
Haddaa isdilana.
Diyaar ma isdilaa u tahay, soo ma?
Ani diyaar uma yihi.
Inaa isdilaa diyaar tahay, soo ma?
Ani walaasha iga weynaatee waa ku xushmeynaa, laakiin ninkaas.